Ooyeysaan? Maxaad dagaalka ula gelaysaan Dhulbahante? War haddii hooyooyinku ay sidaa maanta u barooranayaan, maxaad ka faa'iideen dagaalkii Laascaanood aad ku qaadeen? Maalin kasta waad ooyeysaan, maalin kasta baroortiina baxaysa. Dhawaaqa idinka yeeraya Hargeysa maalin kastoo duulaan gardarraa ku qaadaan Laascaanood mid la soo koobi kara maaha. Hooyada maxaa ka ooyeysiinaya? Wiilkeediibaa gardarro loogu qaaday Laascaanood inuu dhul islaameed soo boobo, inuu dad islaameed soo dilo. Mar kasta waxaynu aragnaa Isaaq ooyaya, mar walba waxaynu aragnaa shacabkii Isaaqoo sidaa u barooranaya. Sidee wax u jiraan? War haddaadan idinku dagaal aqoonina, maxaad u aadaysaan Dhulbahante dhulkiisa? War Isaaqu dagaal ma taqaanaan, waadna ceebayseen. Ummadii Soomaaliyeed oo dhana idinku wada qoslaysa. Gardarrada idinkaa bilaabaya, idinkaa barooranaya. Waxaan dul istaagi doonaa ooyinta iyo baroorta Hargeysa maanta. Waxaan iftiimi doonaa sababta keentay ooyintaas. Waxaan dul istaagi doonaa xasuuqa baaxadda leh oo ku socda ee jabhadda SNM oo sifo gardarro ah ku weeraraysa dhulka SSC. Maxaa loo waayey hooyooyin Dhulbahantaa oo sidan u ooyaya? Maxaanu arki weynay? Maxay ku dhacda mar walbaba ooyintu inay u badato Burco iyo Hargeysa? Muuse Biixiyow, Isaaqna waad ceebaysay, Somalilandna sharaftaad ka qaaday, maantana waxay maraysaa meeshii ugu liidatay. Waxaan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, iftiin.